Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad, markaan Ilaahay ku caasiyo markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Marka aayaadka Qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya.